War xildhibaan Jeesow Kismaayo waa ku dheganaan jiray, maxaa jira? Teleefoono badanaa igu soo dhacaya. Anigu mudane Axmed Madoobe iyo aniga xoogaa aan xafiirtanay. Waxaan leeyahay horta marka hore iska cafi, dhammaan reer Jubbaland ha iska cafiyaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland, madaxweynihii hore mudane Faroole, ra-iisul wasaareyaalka, dhammaan culammada, madaxweynaha Puntland waa sheeg, waa oga madaxweynaha Puntland saaxiibkay waaye Saciid Cabdullaahi Dan Diyaana intaas iigu darta ku xoojiya Ilaahay weliba waana ku xoojiyey. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, dhammaan xildhibaanada bahda muxuu ahaay shirka kasoo wada qayb gashay, magac kasta iyo masab kasta oo aad ku fadhiisiin waan idin salaamayaa. Haddee xildhibaanada doorkooda waa laga wada hadlay. Meesha baarlamaan ma jiro. Baarlamaanka xaaladiisii waxay noqotay siduu hadda sheegay mudanihii iga horreeyey, ansaxay noqotay wax walba oo la geeyo, xataa haddii la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe ha la sumeeyo, ansax waa uu leeyahay. Marka baarlamaan aad shacabka Soomaaliyeed ay isku hadlayn karaan oo meeshaas jira ma jiraan. Waxaan rabnaa mas-uuliyiintii, musharaxiintii, madaxweyneyaashii halkaan idinkaa fadhiya maanta, labadii maamul ee hadda xoogaa ka dhaqdhaqaaqaysi ee aan islahaay waa badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland, intaad usu tagtiin iyo madaxda kaleba intaad usu tagtiin go'aan qaata. Go'aankaada qaadataan annagu dhinacaynaan ka fujinay, aan ka hirgelinayna hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan rabaa intaas kadib waxaa igu soo dhacayay war xildhibaan Jeesow Kismaayo waa ku dheganaan jiray, maxaa jira? Teleefoono badanaa igu soo dhacaya. Anigu mudane Axmed Madoobe iyo aniga xoogaa aan xafiirtanay. Waxaan leeyahay horta marka hore iska cafi, dhammaan reer Jubbaland ha iska cafiyaan. Nabadda iyo wax walba oo ay dadkayga haystaan ayaan ka doorbidayaa inaan muxuu ahaay ay nabadda ay waarto insha Allah. Ma aan lahayn Jubbaland ayaa intaan dad isugu keenaysaa oo shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdoodii badbaadinayso, isma aan lahayn, laakiin hadda wixii ka dambeeya waa badbaadiye odayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.